Ciidamada booliiska Somaliland waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin u dhashay dalka Masar oo si sharci darraa dalka uga dhoofinayay caashabadhi. Ugu horreyn, goobta lagu soo bandhigay caashabadhida iyo weliba ninkaasi sidaa sharci darrada dalka uga dhoofinayay waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, Faysal Xiis Cilmi. Waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay si weyn ugu feejigan yihiin cid kasta oo wax sharci darro ah wadda.
Taliska ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday, xuraankiisa oo aad uu si mugla uga shaqeynayo dalka, muddana ay daba socdeen ninkan masaarida ee halkan taagan, waxay gacanta ku soo dhigeen 300 oo xabo oo baashan la yidhaha, maxay ahayd, caasha bari. Waxaa lagu soo qabtay ninkan masaarida ah ee halkan taagan, kaasi oo sifo sharci darro ah uga soo urursaday xayawaankaasi bariga magaalada Hargeysa, isaga oo adeegsaday niman dhalinyaro ah oo reer miyi ah oo uu siinayay lacag dhan $9 ilaa $10 maalintii. Isaguna wuxuu ku waday dalalka Aasiya sida Thailand, Jabaan, Indonesiya, kuwaasoo uu sheegay inay ka siisanayaan xabaddii oo $100. Muddo imika afar jeerba ninkaasi uu dhoofiyey, maxaa yeelay, xayawaankaasi. Si qarsoodi ah ayuu doonayay dalka inuu uga saaro oo sharci darro ah. Hase yeeshee ciidanka booliisku gacanta ayay ku soo dhigeen, wuu xidhan yahay, waxaana la marin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda oo leh qaadista kiiskaasi. Dadka Somaliland waxaan uga digaynaa war inaanay waxyaabaha noocaas oo kale ah ee xayawaanka khayraadka dalkiisa ah inaanay maaragtay usoo qaqabanin sanoo kale.
Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duljoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, waxa uu sheegay in wasaaradoodu aanay marnaba aqbalaynin in duljoogta dalka si sharci darro ah looga saaro.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay mar walba ka duushaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Kaasaanu khayraadka ku ilaalinaa, kaasaa cid wal oo wax u geysanaysaba sharciga lagu mariya. Marka waxa weeye, bulshada waxaan halkan uga soo jeedinayaa oon fariin oga dirayaa inay meel uga soo wada jeestaan. Dadka u soo qabanaya waa dad muwaadiniina oo kaynta gelaya oo soo ururinaya oo lacag la siinayo. Waxaanu leenahay khayraadkiina ha ku bedelina shilimaad yar.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Uga mahadnaqayaa ciidanka booliska hoggaankiisa oo runtii iyo taliyihiisa oo runtii aad aragtaan dee la yaab tahay qof kasta oo runtii maanta kilibkan daawada uu la yaabi doono sida feejignaanta iyo indhafiiqfiiqnaanta ay kusoo heleen alaabtan xayawaanaadkan caashabadhida ee lagu soo moorgareeyey tallaagadda, iyadoo runtii ay adag tahay in la garto waxa ku jira, waayo waxaa ka sarreeya oo dusha laga saaray buskud, nacnac iyo alaabo fara badan oo kala duwan. Runtii ciidanka booliiska iyo hoggaanka taliyihiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay wasaaradda deegaanka. Mar kasta wayna garab taagan yihiin, waxayna nagu garab taagan yihiin sidaynu u ilaalin lahayn deegaankeenna iyo duurjoogteenna.
Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.